Mid ka mid ah gabdhihii maanta quraaminaya ayaa gurigeeda ku sheegtay sixir. Sheekhana markuu aadayo guryaha sixirada laga soo saaro ayaa ka dambeysa inta badan arrintan oo kale, isagoona sheekha aan halkaasi uga sii harin qofkaasi ehelada wadana ku amraa in ay u kaadshaan inta uu shaqada xarunta faaruujinayo, dabadeetana u raaca dadkaasi gurigoodu sixirka uga horeeyo.
Imisa imisa geliyo sixirka muxuu yahay waryaa? Ha, maxaa ku yaala? Xaguu jiraa guriga? Laba meel ugu jiraa. Goorma la geliyey meesha waryaa? Isniintii. Isniintii hadda soo dhaaftay. Isniintaa gelisay. Maxaa loo talagalay waryaa? Maxaa loo talagalay? Inaad kusoo wadato. Soo saaraysaa meesha. Haddaad soo saari weyso, haddaad soo saari weyso, kow ka baxaysaa waryaa. Dib dambe lagu arkaa waryaa. Yaa waryaa, xagee ku samaysaa waryaa? Bakaaro. Maxaa bakaaro ku gadaa? Maacuunta. Meesha maacuuntaa joogtaa. Maxaa ka qabataa meesha? Maacuuna gadaa. Dadku ma fahmaan. Maxay ku maleen dadka? Maxaa gadaa adiga? Sixira gadaa iyo maacuun. Ha ha, bakaara ku gadaa. Dadku kusoo jeestaa. $3,000 oo sixir ah, oo sixir ah. Yaa caafad Hulwa ka soo saaraysaa meesha. Haya maya, haya maya, waa soo saaraysaa baa kulariyaa.
Sheekha ayaa iminka ku sugan gurigii gabadha, kaasoo ku yaala degmada Huriwaa, gaar ahaan xaafadda suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho. Sixir sidii ganacsiga oo kale ayuu ku iibinayaa suuqa ugu weyn ee Soomaaliya ee loo yaqaano suuqa Bakaaraha. Sixiroolaha sixirka u soo sameeyey ama ka soo gatay qofkii sixiray gabadhan. Kaaga sii darane, suuqaasi ugu weyn ee Soomaaliya ayuu saldhig ka dhigtay. Keliya kuma koobna ganacsigiisa kala xaraashidda sixirka lagu dhibaateynayo bulshada, ee wuxuu kaloo u ballan qaadaa dadka sixirka u dirsadaa inuu u geynayo meesha ay la rabaan, isagoona u adeegsanaya jinni, sida gabadhaba gurigeeda sixirkani Bakaaraha uu ku iibiyo u keenay gurigeeda. Laakiinse intaba wuxuu samaystay tab aan lagu fahmeyn ee ah inuu Bakaaro ka furtay goob lagu iibiyo maacuunta, balse ujeedkiisu ahayn in uu ka shaqaysto maacuunta, hase yeeshee uu ku dhex gado halkaasi sixirka.
May maqlaysaa aniga? May maqashaa? Maxaa loogu talagalay sixirka? Xaggee wadanaysaa? Inaad wadadoodo lama diidaysato. Isniinta hadda ha keentay. May maqlaysaa aniga? Xaggee sixir ku gadaa adiga? Maxaa qabataa bakaare? Maacuun. Dadku kuma oga miya? Hee, dad qaara ku og. Dadka sixir kaa gata, sixirka meeshaa ku iibisaa. Ha, yaa kuu sameeya adiga? Masadaa sameeya waryaa? Adeerkay Afgooye ku sameeyey. Inkaar kugu dhacday. Ma maqashaa waryaa? Ma maqashaa waryaa aniga? Maanta kadib haddaan reerkan kugu arkay gabadhaan, ha, istaag, soo saar waryaa, bod. Soc. Timihii qorihii aawo? Qolkee ku jiraa? Raac, soo saar kalan. Afuri wali halkan kee eebku kee. Goormaa keentay kan? Isniintii. Yaa usoo adeegsatay, usoo dhiibteen? Jin baa usoo dhiibteen. Maxaa kartaa gabadha? Ii sheeg waryaa.
Bakaara ku aragtay. Soo qaad, halaal u soo qaad baalkadan. Soo bixi baan ku yidhi, soo qaad. Qoryaha maxay yihiin waryaa? Qoryahan maxay yihiin? Ha, sixir baa la mariyey. Kaawa kii kalaawo. Timaha maxay yihiin waryaa? Sixir waay. Ha, xaggee ku samaysaa sixirka adiga? Ha, Bakaara ku gataa. Adeerka afka ku seeyey. Soo qaba waryaa, daadin waryaa. Kulli wada soo saara kaan. Adeerka Afgooye ku sameeyaa. Gabadha intee ku aragtay adiga? Bakaare ha ku aragtay. Maxaa karta haddaa aragtay? Iyadoo he iyadoo iska qoslayso. Yaa la socotay? Way ku cajab gelisay. Maxaa aragtay marka? Maxaa aragtay adigana? Hadda waxaa aragtay madiidina ku kaxaysato. Yaa waryaa, maad Ilaahay aqoon. Habeenka talaada sugaysa. Ka baxaysaan. Haay maya, haay maya. Maanta kadib raa gacanta bixida. Bood waryaa, soo raa gacanta bixida. Soo soco waryaa. Maxaa kaloo ku jira guriga?
Wax kale kuma jiraan, wax kale. Ee taakadeedii taal, taakadeedii.
Soo bixi.
Taakadeeda dhowr baa xiran, gabadhaas baa xiran, gabadhaas.
Soo bixi waryaa.
Soo siib, salka soo siib, soo siib taaka siib.
Maxaa marisay taakadan waryaa?
Taakada catar baa mariyey.
Catar.
Catar baa mariyey.
Catar. Aawa yaa wata wata wey. Iga soo fur waryaa. May maqlaysaa aniga? Maacuun inaad gadayso. Halkaa dhig. Waryaa, maxaa kaloo dhiman waryaa? Intaas waay. Wax kale ma ku dhiman?
Maya.
Ilaahayga boqorka, sraac gacanta bixda. Soc. Ka sii daa.
Habaryarteeda oo gabadha cilaajka iyada geysay ayaa u duceysay Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulle sida uusan ugu xujeynin qarash, islamarkaana u soo raacay iyadoo ay howlo badan u yaaleen.
Gabadhan waa xanuunsatay muddo badanayna xanuunsaneed oo umayadu ka kor hadlaysay. Mar ragga isku sheegayan waxay lahayn sideedaan nahay iyo hal dumara, sagaalankaasaan nahay, sideedaasaan nahay dhihi jireen. Haddana waatan waa soo bateen, ninkaana kusoo darsoomo dhahaya Bakaaran ka soo raaca. Markii la qur-aan saari tago istaagay iska tuuri jirtay, marba si ay u qaban jireen. Markaana ugu dambeyso oo Ilaahay idankiis waa ka guulaysahaynaa aan cilaajka keenno. Ayadoo habaryaraan aanay hooyadeedan la dhashay, ayadoo ninka la yidhaahdo dhahayda ilkahan iska sii siibaa, ninka la yidhaahdo timaha iska xiiraa, habeen madow inaan baxaa i qabanayso dhahaysa, aan cilaajkan keenna.
Sidee u aragtaan in sheekha uu gurigiina kugu yimaado?
Aad iyo aad, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Ajir badan iyo khayr badan Allaha siiyo ninka la yidhaahdo. Annaguna intii tabaran inaan dadaalnaan jecelnaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulle ayaa wacad ku maray inay arki doonaan saaxiriinta waqti ay ugu tegi doonaan goobaha ay ku sugan yihiin.
Waad arkaysaan maanta dhibaatada jirta. Badeecada sidii loo iibiyo, sokorta iyo bariiska waan gadanaa, qudaarta suuqaan ka doonanaa, waa iibsanaa. Sidaasoo kale maanta saaxiriinta ay u gadayaan, sidaasay u aad magaranaysaa sicirka loo iibinaya. Waa la soo diyaariyey. Hadduu kii madiidada yahay waa yaalaa, kii kala furitaanka reerka soojada lagu kala tafriiqa ahaa waa yaalaa, kii Ilaah baa kuu ruy hantida muslimka lagu dhici lahaa waa yaalaa. Nooc walba waa sameeyeen. Maacuun baa iibiyaa uu yidhi, dad gaara ayaa i yaqaana, $3,000 bil maalin walba aan ka shaqeeyaa buu ku leeyahay. Sixirkaasaa meesha ku gadaa, maacuunta waa ku dhex dhuuntaa buu leeyahay. Ilaahayga boqorka ahaa baase og. Haddii arrinkaasi muslimka maanta ay garabka isku siin lahaayeen, laysku garab qaban lahaa oo nagala shaqayn lahaa, maanta waxaa fududaan lahayd saaxiriinta in lasoo qabto, meel walba ay joogaan in lasoo qabto. Laakiin waxaa maanta jira waddankii oo kale burbursan, wax midaysan maanta aanay jirin, dadkii oo kale tafaraaruq ah. Annaga ma garanaysaa dhib intuu imaan lahaa oo maanta fidmo kale, fidmada hadda aan sixirkan ka cararayna fidmo ka weyn imaan lahayd. Waxay door bidnay inaan arrinkan sidaan dadka loo cilaajin lahaa, wixii ku jira loogu soo saari lahaa, inaan ku dadaalno, inaan soo qabanno, inaan dabagalno. Waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay, maamul bay u baahan tahay, dowlad ayay u baahan tahay. Arrinkaasna Ilahay waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa in uu noo soo gaabiyo. Arrinkaan waan ku hol jirnaa Ilahay idankiisa. Hadda ka dambe inaan iyaga guryahooda ugu tagno, meelay joogaan ugu tagno, halkaa lasoo qabta Ilahay ka rajaynaa Ilahay idankiisa. Gabadhan in reerkan dhibka haystana Ilahay inuu ka dulqaado, dib dambana aan aaguu soo celin Ilahay idankiisa bidmillahi baari. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Yuulka, intaan warbixinta lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Jazaak Allahu khayr, khayr badan insha Allah. Allah.